Magaca Alle ayaan ku bilaabaynaa, Allahaas oo naxariista naxariis guud ahaaneed, naxariista mid godob ahaaneed. Allah wuu maqlaa tii kula doodaysay arrinta sawjkeeda iyo ninkeeda kaala doodaysay, maarad u sheeganaysa Eebbe subxaanahu wa tacaala dhibkeeda. Ilaahayna wuu maqlaa waxa idin dhex maray. Allana waa mid maqlid badan ina arkaayo waxa dhexdiina ka dhacayo. Kuwa aad dihaarteen oo maaragtay kuwa dihaaraan oo ragga ka mid ah haweenkooda dihaaraan, ma ahaanin haweenkooda hooyayaalkood, ma ahaanin hooyayaalkood, ma ahaanin ilaa kuwii dhali unbaa hooyayaal u ah. Waxa ay ku hadleenna waa arrin xun oo munkar ah, waana arrin baadil ah. Allana waa mid cafwi badan, waana Alla dembiga dhaafo. Ragga dihaaraan haweenkooda oo hooyadood ku shaabahaan, haddana ku laabanayiin haweenkooda oo naaga ka dhiganayiin wixii ay dihaareen, waxaa dushooda ahaatay inay xureeyaan addoon ay xureeyaan intii ayna ku noqonin oo ay maaragtay u tegin haweentoodii. Arrintaas ayaa laidinku wacdinayaa. Allana waa mid maaragtay khabiir ku ah oo og waxaad camal falaysaan. Qofkii aan helaynin addoon ha soomo 2 bilood intii aasan ku noqonin haweenaydii. Ninkii aanan awoodin maaragtin ha quudiyo 60 maskiin ha quudiyo. Arrintaas waxaa sidaa laidiin amray inaad rumaysaan Eebbaweyne iyo rasuulkiisa, waana maaragtin axkaamtii iyo xuduud Ilaahay. Ciddii diidana cadaab adag ayay leedahay. Qoladii khilaafto Allaha iyo rasuulkiisa waa la duleynaa sidii loo duleeyey qolooyinka hore. Waxaana dejinay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaad cadcad. Qoladii gaalowdina waxay leeyihiin cadaab ihaaneeye ayay leeyihiin oo duleeya. Maalin ayuu Ilaahay duleyn doonaa, uu soo bixin doona dhammaan khalaa'iqda, unay sheegi doonaa wixii camal oo ay qabteen. Ilaahayna wuu koobay camalkooda, ayagana way hilmaameen. Eebbana maaragtay waa mid dhaalacdo wax kasta oo maaragtay la qabto. Miyaasna ogeen ee Allah inuu og yahay wax kasta oo samaawaad ku sugan, wax kasta oo arlada ku sugan? Ma hadlaan laba si khaas ahaaneed, afar ma hadlaan, Ilaahay baa maaragtay saddexeeyo, Allah ayaa afareeyo. Shan ma hadlaan, Ilaahay baa maaragtay lixeeyo. Intaa in ka yar ma jirta ama ka badan in maaragtin Ilaahay baa la jiro oo la jiritaankooda ahaaday. Meel alla meel ay ku sugan yihiinba Ilaahayna wuu u sheegi doonaa wax camal oo ay qabteen maalinta qiyaamo. Allah waa Alla la socdo oo maaragtay u aqoon leh wax kasta oo la qabto. Miyaasna ogeyn kuwii laga reebay in ay maaragtay shawraan, haddana ku noqonayeen shawrka iyo wadakoodka wixii laga reebay? Waxayna ku wada hadlayeen dembi iyo cadowtinimo iyo maaragtay macasiye rasuulka lagu caasiye ah. Haddii ay kuu yimaadaanna waxay maaragtay kugu salaamayeen wuxuusan Eebbe kugu salaamin. Waxayna leeyihiin naftooda, Ilaahay muxuusan noo cadaabaynin salaamta xun oo nabiga ku salaamayna. Waxaa maaragtay ay mudan yihiin jahannama ayay mudan yihiin, wayna geli doonaan, meel la galaan ayada ayaa ugu baas lahaatay. Dadka Alle iyo nabi rumeeyeenow, haakoodina waxaa way maaragtay dembi iyo cadowtinimo in nabiga oo lagu maaragtay lagu caasiyo ha ku koodina. Alla maaragtay waxaas ku koodaan oo aas ku showrtaan Ilaahay cabsidiisa iyo baarinimo falkiisa, maaragtay Ilaahna ka cabsada, Allahaasoo lidiin kulmin doona asaga xaggiisa. Koodka wuxuu ka ahaaday iyo wada showrka shaydaan xaggiisa ayuu ka ahaaday, inuu maaragtay waxaa weye murjiyo dadka mu'miniinta ah. Mana ahaanin arrintaa ayada ah mid dhibayso maarata dadka mu'miniinta ilaa inuu Ilaahay idmo mooyaane. Eebbana waa mid maaragtay Ilaahay dushiisana dadka mu'miniinta ha tala saarteena ayaa laleeyahay.